Runtii heshiiskani waa bilow fiican oo u ah dowladda China iyo dowladda Soomaaliya. Mashaariicdu maaha mashaariic aad u waaweyn, waa waxa afka qalaad lagu yidhahdo pilot project, waa mashaariic yaryar oo ah ku tijaabo, oo ah dayactirka tiyaatarka, dayactirka Radio Muqdisho, arrimo ku saabsan horumarinta Soona. Marka mashaariicdaa yaryar baanu hadda saxeexnay, laakiin waxa ay waddada u xaadhaysaa ay hore ugu socotaa mashaariic waaweyn oo ah tiyaatarkan mar labaad in wax shaqo weyn laga qabto. Tiyaatarku shaqo weyn buu u baahan yahay. 1965-tii ayaa la dhisay, waxaa dhisay dowladdii Jiinaha ee wakhtigaas, oo runtii xisbiga ilaa hadda talada hayaba uu yahayba xisbigii dhisay tiyaatarkan quruxda badan aynu arkayno. Dowladda Soomaaliya 2019 bay isxilqaan ku dayactirtay, laakiin wuxuu u baahan yahay hawl horumarin ballaaran si uu u noqdo xarun lagu soo hirto. Iminkaba waa adiga arkay jaamacadaha, kambaniyada, hobollada, wakaaladda filimada, intuba way ku shaqeeyaan. Waa Beri waaba xarunteeda koowaad, laakiin shaqo badan badan buu u baahan yahay. Waxaanu maanta iska kaashanay dowladda China in tiyaatarkii dib looga shaqeeyo. Hadda waxaa laga shaqayn doonaa iftiinka iyo layrka, waxaa laga shaqayn doonaa codka iyo waxaan sound systemka la yidhahdo, waxaa laga shaqayn doonaa meelo yaryar oo u baahan in la dayactiro, biyo ka soo daayaan, waxaa laga shaqayn doonaa qalabaynta xafiisyada oo runtii aad ugu baahan, waxaa laga shaqayn doonaa madxaf yar, museum yar oo uu yeelan doono lagu ururiyo taariikhdii hobolladii Waaberi, bahdii fanka, abwaanadii Soomaaliyeed, taariikhda uu tiyaatarku leeyahay, sidii loo dhisay, wakhtigii la dhisay, ciddii dhistay, waxyaabo noocaasaanu hadda ka wada shaqaynaynaa in tiyaatarka la qurxiyo. Waxaanu kaloo mustaqbalka ka wada shaqayn doonaa mashaariic intan ka waaweyn oo wasaaradda warfaafinta iyo ay iska kaashan doonaan dowladda China oo u badan tababaro, scholarship iyo cilmi baadhiso iyo wada shaqayn buuxda, oo iyadoo aynu danta dalkeenna mar walba ka horraysiinayno danta dal walba oo kale, inaynu ka shaqayno maanta waxyaabaha aynu uga baahan nahay, hadday tahay qalabka, dayactirka, tababarada. Maalintii aan wasaaradda imi waxaan ballan qaaday inaan soo celin doono quruxdii iyo sharaftii iyo shaqadii tiyaatarka. Ilaa haddana tii baanu wadnaa. Waanaad ogtahay intii isbedelada ku dhacay tiyaatarka iyo shaqada ka socota iyo howlaha. Maantana waa nagan keennay dowladda China si ay mar labaad noola qiimayso oo ay noola dayactirto oo ay wax nagala qabato. Hadda waxyaabaha yaryare degdega ah, hadhowna waxyaabaha waaweyn dibudhiska iyo haddii dee la sii saarayo qaab kale iyo haddii la durkinayo, haddii la weyneynayo, waxaasoo dhan inay nagala. Xaruntani waxaan rabnaa inay noqoto National Theatreka ama tiyaatarka qaranku meel lagu soo hirto oo leh ay isugu yimaadaan bandhigyada waaweyn ee dunida ay isugu yimaadaan. Runtii waa naga go'an tahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas'uuliyiinta tiyaatarka qaranka oo runtii shaqo badan qabtay, aadna iila shaqeeyey. Intaas markay iminka bishaa inaga dhammaatana waxaan rajaynaynaa inay wax waaweyn oo dambena aynu ka qaban doono. Aadna waa mahadsantahay. Thank you very much.